Naga daawanaysaa idinkiinba meel kastoo joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan waraysi gaara la yeelanay Ubax Maxamuud Nuur oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee kasoo laabatay dalka dibaddiisa, haatanna ka qayb gashay shir caalami oo ka dhacay magaalada Nairobi. Ubax, marka hore kusoo dhawaa shaashada TV-ga caalamiga ee Somsat.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad mahadsan tahay sida wacan aan loo qaabishay nooga soo qayb galay shirkan. Horta kow waxaan salaamayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha Saacid, iyo waxaan salaamayaa Saacid Faarax Shirdoon iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, askarta Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, shacabka dowladda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waad mahadsantahay, Ubax. Waxaan warbixin kooban naga siisaa shirkaani socday muddada 2 maalin ee lagu heshiisiinayo gobolada dhexe, ayaha gobolada dhexena looga hadlayo. Waxaad ka mid tahay wafdigii shirkaasi ama mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb gashay. Shirkaasi maxaa ka soo baxay? Ujeedadii looga hadlay maxaa ka mid ahayd? Ilaa hadda dad badan ayaa isweydiinayo sidee ku midoobi karaan gobolada dhexe, sidee hal maalin looga sameyn karaa? Bal waxaa fikir kooban naga siisaa marka hore shirkaasi waxaa ka soo baxay, sidee gobolada dhexe hal maamul loogu sameyn karaa?
Marka ugu horeyso shirkan waxaa qodobada looga hadla waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya dib u heshiin loogu sameyn lahaa buuxdo ee gobolada dhexe. Maamul goboleed markii la dhisaayo, horta waxaa la rabaa wax kastaba grassrootka in laga soo bilaabo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay aaminsan yihiin dagaalada sokeeye inay ka bilowdeen gobolada dhexe. Haddii gobolada dhexena ay kasoo bilowdo nabadeynta, inay degayso wadanka Soomaaliya. Ma ahan marka mid oo hal qof, hal shaqsi ka shaqayn karo ama hal group ay ku taagan yihiin. Waxaa waaye wax mid ka wada dhexeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee gobolada dhexe ku nool ee degan kuna abtirsata. Haddii halkaas ay degto, meel kastana way degaysaa. In la support gareeyana waa loo baahan yahay. Qof kastana waa lasoo dhaweynayaa inuu ka qayb galo shirkan.
Waxaa ka jira maamulo fara badan sida Galmudug State, Ximan iyo Xeeb, maamul ay u sameysay dowladda Soomaaliya oo uu madax u yahay Cirfo. Goboladii dhexe sidoo kale waxaa ku jirta Shabeelladii Dhexe. Sidee maamul loogu sameyn karaa? Galmudug maxay ku qanci kartaa? Ximan iyo Xeeb maxay ku qanci kartaa? Maamulka dowladda ay u magacaabo sida uu Cirfo hoggaanku yahay, maxay ayakuna ku qanci karaan?
Kow, sidaa sheegtaba, horta hore waxaa ka dhisan laba dowladood, Galmudug iyo Ximan and Xeeb, waana laba madaxweyne. Dowladda midka ay soo magacaawdana waa Cirfe oo guddoomiyaha maxaa la gobolka Galguduud. Waxaa loo baahan yahay marka iyo gobolka Shabeellada Dhexe aan isu aragnay. Marka waxaa loo baahan yahay hal horta qof wax ma sameyn karo. Qof kastana interestii uu u baahan yahay inuu maxaa la interestigiisa ka hadlo. Waxaa loo baahan yahay marka lama dhihi karo maxaa la dhahaa madaxweynaha hal madaxweyne wax u talinaayo, maxaa la dhahaa hal qofaa shaqsi, hal shaqsiya wax qabanaayo. Waxaa loo baahan yahay dhammaan horta in laga wada tashto iyaga aayahooda, maxaa aayo u ah, iyadoo la og yahay haddii ay iswada raacaan mid muhiima inay noqonayso. Ko waxaa loo baahan yahay marka in la wada fadhiisto. Haddii Soomaali ay wada fadhiisato, fadhi wax waa lagu keeni karaa, xalna waa la heli karaa. Laakiin haddii dadka ay noqoto in practical, qofaa wuxuu igu yiri, "Ubaxay, sheekadan soconayso waa in laga dhigaa practical." Macnaheedu wixii waa la sheeg sheegaa markasta. Soomaali haddii la yahay waa la daalay, dagaal waa lagu soo daalay. Qof qofka xoog weyn ma lahan, qof qofka power u sheegan kara ma lahan. Haddi iyo dan Soomaali maxaa dan u ah? Iyaga afartooda waa inay wada fadhiistaan, ay shir wada qabsadaan. Dad odayo waxaa jiro, oday dhaqameedaa jiro, haweenaa jiro, waxaa jiro dad madaxa xildhibaaniin oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaa jiro ummado badan oo hadda raba inay wax qabtaan. Waxaa loo baahan yahay marka iyadoon qofna waxba qabanin, horta meelaha la isugu imaado ee danta Soomaaliyeed ee gobollada dhexe laga tashto. Wasiirada ugu jira dowladda federaalka imaanayo, xildhibaanada dowladda federaalka imaanayo, Shabeellada Dhexe waa imaanaya, maxaa la dhahaa, Galguduud waa joogtaa, waa diyaar, iyadana waa imaanaysaa.
Laakiin waxaa soo baxay dhaliilo ku aadan shirka. Maamulka haatan ka arrimiya Beledweyne, Hiiraan, waxay dhaheen shirkani anaga wax naga qusay marka. Ahlu Sunna sidoo kale warbixin ayaa ka soo saartay oo waxay dhahday shirkan anaga ma ku jirnaba, maxaa yeelay Ahlu Sunna maadaama ay ahayd awood ka dhisneed gobolada dhexe, inta badan xukumaysay inta badan Galgaduud, Gurceel iyo meelahaas inta Aaggaas waxay dhahday shirkaasi wax naga quseeyo maadaama ay cambaarayeen ilaa xalay warbixinada soo baxay. Weliba shirkaani wuu socdaa hadda. Shirkaani wuxuu ku soo marmay cambeer dhibaatooyinkaasi ay sheeganayaan dadkaasi, isla markaana ay dhahayaan shirka looma dhamo. Adiga maxaad ka leedahay?
Aniga ra'yi ahaan waxaan ka leeyahay, horta hore Hiiraan waa soo dhaweyneynaa. Gobolka Hiiraan waa dad Soomaaliyeed, waa maamul dhisan, inay ka qayb qaataan waa rabnaa. Maxaa la dhahaa, Alsunna Waljamaaca waa soo dhaweyneynaa. Ma ahan hadda waxaa laga tegay sheekadii ahayd annaga baawaraan sheeganaynaa, waxaanaan sameynaynaa. Alsunna Waljamaaca, annaga Alsunna Waljamaaca ka tirsannahay basically, Soomaali haddaan nahay basically haddii si loo fiiriyo. Laakiin ma ahan maanta lama joogo maanta la dhihi lahaa kama tirsaniyo mucaaradan ku ah. Maanta wax aad haysatid malaha haddaad Soomaali tahay. Waxaa lagaa rabaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee lagu baysgareeyo qof kasta ee Soomaali ah, iyadoo loo fiirinayo qabiil 4.5 kii Soomaalida isku raacday, iyadoo loo fiirinayo qof kasta laga qaybgeliyey, in waxaa la rabaa la wada taageero. Dowladda diyaar u tahay inay soo dhaweyso, in la wada hadlo. Soomaalina waxaa la yidhi kolley markii ugu horreysaba haddii godob la kala tirsado, geed hoostiisaa sheekada lagu xallin jiray. Marka in loo noqdo waa geed hoostiis, iyadoon qofna qof interest u fiirinaynin, inuu qofna yidhahdo anaa madax ah, madaxweyne noqonayo, isu u fiirinin. Waxaa la rabaa in la wada hadlo, la wada fadhiisto, wixii xal ah qof diidaya ma laha. Dumar.
Hadda adiga ahaan maxay kula muuqataa Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb sidee looga dhadhicin karaa in mid uu ka tanaasulo magac, in mid uu ka tanaasulo madax, in mid uu ka tanaasulo caasimadii meesha laga dhigi lahaa? Haddaba intaas shirka ma lagu soo hadal qaado?
Horta aad iyo aad u mahadsantaa Mawlid. Arrimaha laga wada hadlay ma ahan keliya Galmudug iyo Ximan and Xeeb keliya ma ahan waxaa looga wada hadlay. Cirfan waa joogay, Shabeellada Hoose waa joogay, Jino waa joogay. Waxaa loo baahan yahay horta afartan mid mabar waa la hadlay, waa la sheekaystay. Basically aniga wax ahaan qof horta diidan ma jiro inuu tanasul sameeyo, qof kasta isagoo fiirinaya danta guud iyo danta gobolada dhexe. Madaxweynaha Cabdi Qaydiinna waa u diyaar, madaxweynaha Xibne Naxeeb Cabdulaahi Baarleexna waa u diyaar, Cirfana waa u diyaar, Galguduud waa u diyaar, Shabeellada Hoose sidoo, Shabeellada Dhexe sidoo kale. Jino waa wada hadalnay. Haddii saddexdooda israacaan isna wax su-aala ma qabo. Wixii kaloo maqan ee Soomaali naga maqan na waa la helayaa. Waxaana loo baahan yahay in la dhaha ma ahan hebelna nooma talinayo, seenu talasul sameynaya. Qof kasta oo bini aadan waxaa la rabaa interestigiisa dhinaca inuu dhigo, interestiga guud ee Soomaaliyeed in laga wada hadlo.
Baahida keenaysa in la midoobo ma waxay tahay dowladda Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ka mid ah in laba gobol wixii ka badan ay maamul noqon karaan? Ximan iyo Xeeb waa hal gobol, Galmudugna waa hal gobol. Marka gobollada kale ee ka baxsan sida Shabeellada Dhexe oo kale iyo markii laga soo tago maamulka dowladda u magacaawday Galguduud, labadaasi maamul oo hal gobol iyo hal gobol ka taliyaan, baahida keenaysa ma waxay tahay inay dastuurka ay qaataan ay ku midoobaan? Arrinkaasi taasuu salka ku haya.
Waa runtaa sida sheegtay Mawlid, dastuurka waa in la raacaa, waa in dastuurka la raacaa. Hal gobolna wax ma taraayo. Waxaa la rabaa sida dastuurka uu sheegay hal gobol iyo wixii ka badan noqon karo. Dadkaas macnaheeduna waxay tahay inay iyaga isku raacaan.
Laba gobol.
Laba gobol iyo wixii ka badan ah waxay noqon karaan inay noqdaan maamul goboleed dhistaan. Macnaheeda waxay tahay waa inay iyaga isku raacaan dadkaas, waa in daris wanaagga la isku raacaa, waa in communicationka la sameeyaa, waa in la wada hadlaa oo xal laga wada gaaraa. Macnaheedana markaas waxay tahay haddii Soomaali hore waxaa loo dhahay far keligeed fool ma dhaqdo. Annaga Soomaaliyaan nahay, waa wada dhalanay, waa isla dhalanay, waa isdhalnay, meel aan kala jirna ma laha. Abka af haddii la dhaho waa abtirsanaynaa, waxaan ku abtirsanaynaa magaca Soomaaliya, magacaasaa jiro. Marka magacaas in la dhowro oo la wada together wax loo wada qabsado. Adduunka horumarka waxaa lagu gaaraa in wax la wada qabsado, ma aan hal shisqi keliya wuxuu noqon karo. Aniga waxbaa iga maqan, adna waxbaa kaa maqan.
Waan gartay. Hadda ugu dambeyn, shirka wuxuu socday muddo 2 maalin ah, maxaa ka soo baxay?
Wallaahi qodobo aad iyo aad u muhiima ka soo baxay, inay wada hadlaan, wada fadhiistaan, wada sheekaystaan, maxaa la dhahaa, wax isku raacaan. Ay dhaheen waa wada hadlaynaa, wada hadalkaa noo bilowdo oo waa bilaabaynaa, bilow waay maanta. Waxaa la taagan yahay dadka maqan sida Alsunna Waljamaaca waa soo dhaweynaynaa, Hiiraan oo naga maqan waa soo dhaweynaynaa, Caabud Waaq iyo dadka maqan waa soo dhaweynaynaa, dadka aan maamul u dhisnayn na oo hadda la haysta magaalooyinkoodana iyagana waa soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu qeybtiisa ka qaato fikrad ahaan iyo maamul ahaan, dan markaas danta guud laga wada gaaro, iyadoo taasna hoosgaranaysa dowladda federaalka.
Ubax Maxamed Nuur, maadaama aad ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirka, ugu dambeyn maxaa dowladda Soomaaliya baa ku jeedinaysaa dadka degan gobolada dhexe, shacabka Soomaaliyeed oo ka dhowr sugaya in maamul ay yeeshaan dadka ku nool gobolada dhexe, maamulada kale oo haatan dowladda Soomaaliya iyakana ay kala dhexeeyaan caqalaad, maxaa dadkaas oo dhan ugu baaqaysaa?
Marka ugu horeysa, dowladda federaalka ah, madaxweynaheena Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh, waa u mahad celinayaa. Waxaa la dhahaa horta qofka bini aadamka markuu wax qabto, haddii aanan la dhihin waa mahadsan tahay, waa waxa Soomaali hadda heerka taagantahay soo gaarsiiyey. Hal sano uu hayaa shaqadan, meesha uu gaarsiiyey magaca Soomaaliya waa meel dheer. Maanta international Soomaali baa looga yahay, Soomaali federaal waa nahay, Soomaali wax qabsanaysa waa nahay. Waa nin dadaalaya, dadaalkiisa in lala garab galo haddaa annaga Soomaali nahay aa loo baahan yahay. Idaacadaha iyo dhibaatooyinka iyo waxa maaragtay waxaa la dhahaa dhib u geysashada qofka madaxda ku ah in maxaa la dhahaa taas la barto oo laga daayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha isna shaqo fiican u hayaa. Dadka madaxda ah oo basically ku jira dowladda federaalka ah waxay rabaan kana soo go'day dowladda federaalka inay hore u dhaqaaqdo. Waxaan u sheegayaa kuwa kaleeteeda, dowladaha kaleeteeda oo dadka kaleeteeda sida Somaliland iyo waxaad ka wadaan umaleynaya Puntland iyo waxaa ka hadlaysa Somaliland iyo Puntland waxaa waaye waa Soomaali. Waxaan aaminsannahay marka iyaga laftirkooda inay dad Soomaali yihiin. Waa isku baahannahay, waa wada joognaa, waa wada degannahay, waa wada noolnahay. Idaacadaha iyo waxaa la taagan yahay oo la dhahayo dowladda federaalka ma aaminsan iyo waxaas inta laga tanasulo, 20 iyo dhowr sano annaga dagaal ku jirno, burbur waa soo marnay, dhib waa soo marnay. Hadda waxay taagantahay see u kabsanaa, saan soo hore ugu dhaqaaqnaa. Marka iyagana waa soo dhaweynayaa, dad walaalaheena waaye. Inay fiiriyaan waa danta guud ee Soomaaliyeed. Meesha aan taaganna xaggee uga sii dhaqaaqnaa, ma ahana in dib lugaha la isugu sii dhawo ma ahan. Midda kaleeteed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku wacyigelinayaa Ilaahay hortaa laga baqo. Qofna yuu qofna u fiirin, qofna yuu qabiil u fiirin. Qabiil qabrigii 4 mitraa lagu dhigaaya. Qabrigaas su'aal qabriyaa jirto, waxaa lagaa weydiinaya wax alla wixii camal aa soo samaysay. War haddii aan waxba qaban karin, shaksiga qofka bini aadanka ah dhibta ha u geysanin, ammaan ha kaa helo. Buunbuunintan waxaa la buunbuuninaya iisaanaa jirta ima aaminsanina, ha la yska dhaaf. Annaga Soomaaliyaan nahay. Qofkii magaca Soomaaliga deeqi waayo ma garanayo wax deeqi kara. Adduunka meel kasta aan ka taga, aniga hadda waxa ahaan haddaan dhaho maxaa tahay, haddii la dhaho Soomaali baan ahay, ma aha nationality-ga aan wato inaan ku ahay qabiilkayga ama aan dadkaas ku ahay. Qof Soomaaliyeed ba ahay, shakhsiyadeedu waa shakhsiyad Soomaaliyeed. Dadkaana waa dad maxaa la dhahaa dhib badan soo maray, kalsooni darro ka muuqato, cadaalad darro ay isdhahayaan, ay tirsanayaan. Wixiina waa hal sanay jirtaa dowladda federaalka ah, waa bilaaw. Marka time ha la is siiyo, ha la is caawiyo, ha la wada shaqeeyo, hana la iska dhaafo dhibka la isku haayo, qofka qofka kale ku haayo. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa waraysigeena gaarka oo la yeelanay Ubax Maxamuud Nuur oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb galay shirka looga hadlayay ayaha gobolada dhexe ee Soomaaliya kana dhacay magaalada Nairobi. Anigoo ah Mawlid Warsame Kulanay, intaan waraysi ka lamida ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum.